Guud ahaanba Somaliland waxaa si rasmiya uga bilaabmay ololaha doorashada madaxtinimada ee la filaya inay ka dhacdo 13-ka Nofembar. Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda Somaliland ee UCID ayaa furitaanka ololaha doorashada Somaliland bilaabay maanta. Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa isugu soo baxay fagaaraha Khayriyadda Burco. Dadweynaha waxaa kala qayb galay musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi. Heesaha, damaashaadka iyo farxadda UCID waxaa maanta laga dheehanayay abaabulka mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Togdheer iyo saraakiisha xisbiga UCID ayaa si weyn uga warramay muhiimadda ay doorashadan u leedahay dalka.
Bilaasha iyo dhaqaale kora intaa inay u codeeyaan ayay kala dooranayaan. War sow sida wanaagsan dooran mayno? Sow Faysal Cali Waraabe dooran mayno, insha Allahu?
Waxqabad waa waxtar, aynu soo dhowayno, aynu dooranno.
Bilaabantay maanta, waxaa bilaabmay ololihii baa bilaabmay maanta, waxaa bilaabmay tartankii madaxnimo bilaabmay. Waxaan ahay innaga ugu horrayna oo waxaa la bakti nasiib baa loo tuuray xisbiga u horeynaya, musharaxa u horeynaya. Marka innagaa wanka gallay, insha Allah maalinta codka la bixiya wankeenu geli doonaa, subxaana wa tacaala.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ololaha doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya xisbiga UCID. Waxaana lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood musharaxa ku-xigeenka xisbigaasi UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse, oo isagoo halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga UCID fagaaraha magaalada Laascaanood. Waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha UCID ee gobolka Sool oo isaguna dadweynaha kula hadlay goobta.
Aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhowaynta diiran iyo qalbi wanaagga aad ii muujiseen, anigoo ah musharaxiinnii madaxweyne ku-xigeen. Magaaladu magaaladeeda ay tahay, magaalada u dhashay ay tahay. Maanta oo dhan bacad baad taagnaydeen, degaamo badan baanu soo marnay, waqti kulul baanu nimid. Taa waa idinka raalli gelinayaa.
Aad iyo aad baan isku hambalyeynayaa. Waa maalintii koowaad waxaanu nasiib u yeelanay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku inuu noqdo maalintii koowaad inuu isagu ugu horreeyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.